Asxaabtay, macalimiinta iyo waxa sheegaya, weliba macalimiinta ee ay ku tababaranaya, aan isku soo wada duubna, asxaabta. Prompt engineering waxsaa usii weyn maaha. Waxaa hadda aynu basekii soo samaysay, knowledge basekeenii, maxaa la Manus, waa ogtihiin. So halkan aan, asxaabta, tegaya, waxba halkan, asxaabta, deep agent waxba halkaa ku mashquulina, because adigu waxaad u baahan tahay adaptive. Adaptive baa dhexdhexaada agentskii chatka iyo intaba. So adaptiveskaasaan iska dooranaynaa had iyo jeer. Haddii PDF yadii iyo slides waxyaabaha hadhoweynu baran doonaa. Hadda waxaynu ku focus garaynaya horta maxaynu ka shaqeynaa. Hadda waxaan odhanayaa 10 other ways. Waxaan doonayaa, maadaama casharada agency Englishka luuqadda aan dhigo oo macallin ahay, promptiga aan u sheegay inaa waxaa ka shaqeeya easy way. Hadda wax walbaan ahay wuu yaqaanaa waxaan qabanay, waxaan weydiinayo. So hadda waxaan leeyahay list of seven other ways to say "you are my best friend" Gen Z its explanation in Somali. Intaasaan u qoray, asxaabta, waa u dirayaa. Eeg, because markaba waxaan ka shaqeeyo, waxa aan qabto, intaba wuu garanayaa, asxaabta. Halkii aan isu soo bari lahay, new chat soo furi lahaa, asxaabteed, mar walba aad soo maaragtay deed easy way, asxaabtaad. Macalinimada uma baahnid, sidii hore maaha. Macalinku uu maxay lesson preparation, asxaabta, labada sano soo samayn jiray, 2 sano maa, 2 saacadood wixii, asxaabta, 2 minute baad ka dhigi karaysaa iyo hal minute. Okay, asxaabta, waxaasoo excuse eeg, tallaabooyinku sameeyey, knowledgeka wuu fikiray, wuu u soo dhigay, waxa aan ka hadlayay buu yaqaanay, seven otherski, yacni wuu ii soo habeeyey. Waa kanuu yidhi inta yareed u baahan tahay, asxaabta. Haddaa ku dhufata, eeg waxa qaabku u soo dhigay, asxaabta, maca referenceski buu raaciyey iyo meelaha uu ka soo xigtay. So that's easy, asxaabta, aad wax u dhigi karaysa. Haddaba qaadaya copy and paste, kabacdina xaggeen dhigayaa? Waxaa, asxaabtay, ama wixii aan ku dhigayay fasaladaydii ayuunbaa, asxaabta, iisku paste garaynaya. Ma fahanteen?